Soo dhawaada, sii gudbiya.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Gudbiya, gudbiya.
Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhibay
Gudbiya, gudbiya.
Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa?
Gudbiya.
Ninkay dhibayse, cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacay. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Isgaarsiiya.
Cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse, cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu kusii dheganye. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waan ini salaamayaa. Marka koowaad, saaka saaka aan maalin aan ka energy badanahay, ka tamar badanahay, ya aan weliba ka dhiiranahay may isoo marin saaka, because markaad xogta hayso, markaad waayo arag u tahay wax dhici kara, waxaan dhici karin, marka waxaasoo dhan aad fahansan tahay, aadan og tahay, waxyaabaha qaarkood kumaba dhibaan. Ya saaka mooyaan saddex, afar, shan kafeeya mayaanu xabay. Warkani xalay markuu soo baxay waan arkayey, dadku inay ku dawaqsanaayeen waan arkayey, siyaasiyiin badan inay ku dawaqsanaayeen waan arkayey, kuwo degreetay beri hore inta lagu magacaabay, xilkii inta laga qaaday, suuqa lagu sii daayo, wareersanay, wareeray, ay meelaha hor ordayaan waan arkayey. Okay, guntiya gunaanadka haddaba hanii dhaco. Kow, waxaan ka hadlayaa safarka markii uu madaxweynuhu tegay, uu ka baxay Hargeysa from to Addis Ababa, wixii dhacay. Please ay soo wicina telefonkan, waan diminayaa adeer, waa khad baan ku jiraaye. Markuu Addis Ababa tegey wixii dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay, xogtanna haddaan anigu aan hubin ama waxaanan hubin inima soo hor fadhiisan karayo, imanaba sheegi karayo, because waxna waa wax anigu aan fikirkayga, aragtidayda aan qabo ayaan ummadda la wadaagaa. Xogta aan hayaa, haddaan xog haynin arrimaha dhacana mama isku mashquuliyo, mana ku wareero. Laakiin sidii ay u dhacday safarka, wixii meeshaa ka dhacay, iyo madaxweynuhu markuu soo noqday wixii dhacay, iyo warkan halkii uu ka keenay wariyaasha gudbinayay ama dadka brobagandada fidiyey, iyo waxaan kaloo falaaqayn doonaa shacabka reer Somaliland inta social mediaha isticmaalaysay ilaa xalay ilaa saakan arkayay, iyo ka laftooda ayaan yakana falaaqayn doonaa. Okay, awalan, sidaad la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar kadiisa ku tegay ayna shacabku ogeyn dalka Etoobiya. Safarka waxaa ku wargeliyey oo arrintaa ka dambeeyey in uu tegana ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa Zuufi, ananiga warramaya shaksiyan.
Anigoona u gafaynin, macnaha waa nin aad u yar fudud oo suufinimada waxaa la idhahdaa qofka wax walba sahashada ee macnaha arrimaha qaarkood wax walba la booda, seeflaboodka iska ah. Okay, waxaa dhacday madaxweynuhu markuu halkaa tegay, intuuna u bixin, waxa uu la kulmay shir guddoonka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu la hadlay. Dabeedna way wada hadleen. Waxaa la soo jeediyey, maadaama uu ninkii Farmaajo halkaa joogo, Abi Axmedna waxoogaa fudayd badan ku jiro, in ay mataqaanaa uu ninkaa kulansiiyo inay dhici karto. But laakiin kalsoonida uu madaxweynuhu isu qabo iyo kalsoonida uu shacabkiisa iyo dowladdiisa uu ku qabo daraaddeed ayaa taa ka maanici weyday kana joojin weyday. Uu tegay madaxweynuhu. Madaxweynuhu marka uu tegay ee uu si fiican loo soo dhaweeyey, kabacdi waxa dhacay, qorshuhuna ugumay jirin inuu Farmaajo ay kulmi karaan ama way kulmaysaan laguma odhan madaxweynaha. Madaxweynuhu ma filanaynin xafiiska ra-iisul wasaaraha markii uu ku jiray. Kabacdi waxaa dhacday Abiy Axmed oo gacanta wata. Markaa xitaa xogtan waxaa aniga iga soo baxday Farmaajo qofku yahay iyo sidaan markii hore moodayey, Abiy Axmed sidaan markii hore moodayay iyo siduu yahay, wax badan baanay xogtan iga soo baxday. Xogtana waa xog aan ku kalsoonahay, sidaan u dhimanayo aan u ogahay oo kale ayaan xogtan usoo helay una soo urursaday. Haddaanan hubinna ummadda lama wadaagayo, because nin weyn baan ahay, ma ihi dadkan iska hadlaya ee waxay doonaan iska qoraya, waxay doonaan iska malaawaalaya. Muddo badana saxaafad waa kasoo shaqeeyey, waxaanan hubina shacabka inaan la wadaaga ma jecli. Okay, Farmaajo xafiiskii loogu soo geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeedna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dee adeer maaha wiil yar oo meelahaas ka fadhiyo oo maxaa qofka laigu soo geliyo iska soo baxaya ma ahae, waa inuu fadhiyaa. Dabeedna waxaa hadalkii bilaabay oo si yar oo jilicsan oo macnaha iska caadiyo oo u arkayo kale hadalka u furay Abi Axmed. Xogtaydana waxay sheegaysaa in Farmaajo meesha fadhiyey nu iyo naa laga waayey, uu madaxiisu fooraray ayaanay xogtani sheegaysaa, oo Farmaajo u eekaa qof ninkaniba uu iska wato. Oo anigu berigii hore waxaan moodaya de inay saaxiibtinimo siyaasadeed wax ka dhexeeyaan oo de danahooga ku wala wadaagsan, laakiin waxaa la ii sheegay oo xogtani ii sheegtay Farmaajo ninka iska yeeshay ee kolba dhinacuu doono u jeediyaay Abi Axmed inuu yahay baan ogaaday anigu. Okay, waxaa markaa dhacday Abi Axmed waxa uu madaxweyne Somaliland u sheegay, uu ku yidhi: "Farmaajo waa kan, waxa aan rabnaa in aanu ka imano Hargeysa imano oo aanu ka soo degno." Kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jawaabay, ya u kaadi buu ku yidhi, arrintu sidaad moodaysa maaha buu ku yidhi, raggan waxbaana isku darsannay, waxbaana kala dhex maray, mataqaanaa wadahadal baa noo socda, wadahadalkayguna waa mid adduunka iyo beesha caalamku ay goobjoog u ahaanayaan, haddaad goobjoog ka noqonaysaan welcome. Abi Axmed waxa uu sheegay oo anigu waani soo dhaweynay madaxweyne, ma anigaad ii diidaysaa? Ma annaga inaan imaado ii diidaysaa? Maya, adiga iyo adiga waxaa lagu yidhi keligaa waad imaan kartaa, balse laakiin ninkani ma iman karo, anigaanan ogolayn, shacabkaygaanan ogolayn, amnigiisaanan khatar galayaba. Xogtu marka halkaa marayso, Farmaajo isagu arrintan inta ay wada hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abi Axmed waa markhaati meesha fadhiya. Arrintaa wuxuu ku darsaday haba yaraatee ma jirto. Sidaa kadaalikeed arrintii halkaasay kusoo baxday. Waa sababta ayna dowladdu ama madaxweynuhu ama wasiirka arrimaha guduhu, arrimaha dibaddii aan uu wax weyn uga soo qaadin, because libinta iyo guushu may raacin Abi Axmed, may raacin Farmaajo, because qofka ay la hadlayaan iyo qadiyadda ay ka hadlayaan ayaa kala duwan. Abi Axmed waxa uu kusoo hadalkiisa yidhi, de inagoo Afrikaaba arrinta dhammaynayna, inagoo geeska Afrikaaba inaan dhammayno loo baahan yahay. Arrintaa madaxweynuhu uu ka diiday, uuna ka goos adeegay. Kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddankii uu kasoo dhoofay, waxa uu yimiday Somaliland buu kasoo degay. Subaxiina waad u wala jeedeen inuu shaqadiisii, waajibaadkii uu gudanayay uu gutay. Okay, waxa uu madaxweynuhu soo hordhigay, isaga oo go-aan usoo dhiibay Abi Axmed. Waxa shir ay wada galeen madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, shir guddoonka oo dhan. Shir guddoonka markaan leeyahay waxa weeyaan baarlamaanka dadka shir guddoonka waa ee taladu ka goodo, shir guddoonka golaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Kabacdi arrintii ayay usoo bandhigeen. Intii gudaha joogtay ayaa waxaa loo soo bandhigay, ilaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ayaa safarka ku maqnaa. Waxay usoo bandhigeen wixii ay ninkaasi ku wada hadleen iyo sida ay ugu jawaabeen. Dabeedna dood dheer halkaa ka dhalatay. Waxa la sheegay oo lagu yidhi arrintaasi wax aan suurtagelaynin weeyaan baa layidhi, aanan suurtagal marnaba aan noqon karin, mana iman karo. Laakiinse maxaan lagaga falcelinayaa? Waxaa la qoray warqad adag, warqad adag baa loo diray Abi Axmed. Warqadaasi waxaa ku taalla oo lagu yidhi: Abi Axmed, adigu waad imaan kartaa adiga oo keligaaya, waanad waraysan kartaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Gool iskutaagga Jamhuuriyadda Somalilandna sahal kumay iman, sahalna umay go-in. 28 sannadood ayay dadkani u ooman yihiin go-aankooga iyo qadiyadooda. Somalilandna ma aha mid dayal wax walba ku aqbali kartaa. Markaa adigu waad iman kartaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Si kasta oo ay noqotaba, ma dhacayso in Somaliland ay aayar qadiyadeeda iyo gool iskutaaggeega. Waxa loo socdaa waa qaran, waa qaran waxa loo socdaa, ma aha waxa la qaybsado madaxweynena sii iyo caasimadda qaada iyo waxaa ma aha. Meeshu ma taalo. Waxa meesha yaalaa waa ummad iyo dal raba in ay noqdaan dowlad iyo qaran jira, adduunkana la macaamila. Iyayna inay hoos marin arrintu. Halkaa marka ay marayso, waxa ay warqadaasi loo diray Abi Axmed, jawaabtii saxda ahaydna waa la siiyey. Okay, warkan haddaba Somaliland dhinaceega kamuu iman, Somaliland dhinaceega kamuu iman, waayo xogtan cidda bixisay ayaan inii sheegayaa. Xafiiska Villa Soomaaliya ayaa laga soo dhiiboo lagu yidhi wiigga soo socda waxaa imaan doona Farmaajo iyo Abi Axmed. Farmaajo iyo Abi Axmed ayaa imanaya la yidhi. Taasi macnaheegu iyo ku jawaabta iyo go-aanka ay Somaliland qaadatay way og yihiin, laakiin maxay ugu talagaleen? Jahwareerin iyo iniga oo sida garowga ama hadhuurka marka laga baadayo waxa yar ee madmadow, waxaa la yidhahdaa mashkax baa lagu baadhaa. In iniga mashkax laynigu baadho oo layni jahwareeriyo ayay Villa Soomaaliya u soo tuurtay. Teeda kale, caqliga garada waa inaad yeelataanoo Farmaajoad sheegtee, war sidee buu ku iman karaa Farmaajo Somaliland iyo Soomaaliya? Oo mudmada waa dhacday, waan guulaysanay oo miyaa laska leeyahay? Ardee sheekadii carruurtaad ka sheekaynaysaane. Somaliland inay ku biirto Soomaaliya waxaa ka dhow Jabuuti inay la midowdo. Somaliland inay Soomaaliya la midowdo waxaa ka dhow inay Jabuuti waddan la noqoto la midowda ka dhow oo ka sahlan. Hadda soomaydaa garan, Farmaajo waxa uu noqday boorso uu sito Abi Axmed oo marba dhanka uu doono u jeediyo. Isagaa marna Eritrea ugu yeedha, isagaa ka saxeexa cunaqabataynta Eritrea laga qaado, maadaama sababta loo saaray cunaqabataynta Eritrea ay ka mid ahayd in ay Soomaaliya usoo hubayso kooxaha argagixisada. Hadda soomaydaa garan. Marka war kale haddana laydii soo tuuray oo mid aan malaynayo inuu Soomaali baanan hayn, anu haysto maxay Cadoosh baa la idhahdo, ka shaqeeya BBC doo, si aan u garan waayo inuu Soomaali baan ahayn kaasi ayaa wuxuu soo qoray golaha wasiirada Somaliland baa ansixiyey. Been weeyaan warkaasi, waxba kama jiraan. Wallaahi inaan reer Somaliland oo anigu beentana aqoonin, aanan cidnaba ka haybaysan, xaqiiqadu say tahay inii sheegaya. Anaa ini odhanaya maalinta xaqiiqada runta aan ogaaday iyo khiyaamo waa kaca.
Muuse meesha uu joogay iyo madaxtooyada ku qarxiya, anaa ini odhanaya kowdhe, oo anigaba waa qadiyadaydii weeyaan. Maaha is not only in inigoo keliya tahay, qof walbo Somalilandara xaqiiqada iyo gooliskutaaga aaminsani ma dhegaysanayo been iyo rawaayad. Okay, waxa weeyaan haddaba Villa Soomaaliya ayaa warkan soo dhiibtay. Weliba waxaa soo dhiibay xoghaya, mataqaanaa, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la soo mariyey. Isaga caruurtan yar ee 30 jirka aan gaadhin hadda wariynimada kusoo biiray u soo dhiibay warka, suuqa geliyay, because warkani war suuq loogu talagala ma ahay. Waayo waxaa jirta dowladuhu iyo systemka nidaamyadu, waxaa jirta waxay shacabka la wadaagaan iyo waxayna shacabka la wadaagin. Waxa shacabka lala wadaagayay adduunko dhan baa taa ka siman, banaankaa la keenaa. Waxna waa wax dowladda iyo nidaamka sagrad u ah oo xafiiska qof kastoo imaada faylashaa lagu wareejiyo. Iminka waxaa jira xog badan oo Daarayaale uu ku wareejiyey Siiraayo, waxaa jira xog badan uu ku wareejiyey Siiraayo Muuse Biixi oo ayaan ogeyn baa jirta. Marka islot inaad wax walba ogaataan, islaama caashuqushida banaanada wax ku iibiya oo inaad wax walba ogaadaan jecel, inaguna sidii oo kale aad u dhaqantaan. Dowladnimada iyo systemku ma aha sidaas. Waxaa meesha taalla haddaba Somaliland, aniga Muqdisho in caasimada ii noqoto layga xukumaan uma jecli, dhimashaana taa ka xigaa. Anigu taasaan inii sheegaya. Aniga Ciise ahaan markaan iska hadlayo, dhimashaan ka aqaanaa Muqdisho la iga xukumo. Hadda soo maydaa garan. Waxaad ku biyo cabtaan Salaasada kolley waxaa dhacaysa khudbaddii madaxweynaha ee sanadlaha ahayd ee uu u jeedinayay labada gole, ayuu warbixinta iyo wixii isagu shacabkiisa la wadaagaya u sheegaya. Inaad taa ka warsugtaan kow, laakiin inaad dareenkiina iyo foojignaantiina ay meel ahaato waa sax, laakiin in laynigu niyad jabiyo hay ogolaanina. Ha ogolaanina afar yaryar oo aanan mataqaanaa 30 sano jirba aan gaadhin oo Villa Soomaaliya lacag ka qaataay inay brobagando Facebook aynii soo mariyaan. Haddii aad inta Facebooka wararka beentee lagu soo qoro aada rumaysanaysaanoo, Facebooka iska dhelidgareeya si aynan maska xanuun iyo wareer aynan iigu dhicin. Facebooka iska daaya, tviyadii waxaa iska daawada. Anigu saasaan igula talinaya, because anigu weriyaan soo ahaan jiray. Warka weriyuhu gudbinaayo iyo xogta uu samaynayo, faallada uu qorayo, waxoo dhan aniga ima khiyaamayso, laygumana siri karo. Xog kastana waxaa fiican in aad ka warsugto hay-adaha iyo cidda khusayso. Somalilandna ma sahlana isku biiritaankeega Soomaaliya. Somaliland markaad leedihiin, dee nin iyo naag isguursaday oo kala duday oo kala cadhooday ma aha dee meesha. Bilaahi calaykum, waa maxay? Xitaa waxaan arkaya anigu niman dhan oo qaarkood xilal soo qabtay, siyaasiyiin sheeganaya, xisbiyada ku jira, qaarkood digreetaynta lagu magacaabay, lagu yidhi markii dambe ordoo suuqa soo arka, oo Facebooka ku rafanayana waan arkayay. Waar Somaliland ku biiritaankeegu sahlana oo fududa oo Soomaaliya laisku biirtay midnimo, sheeka dumar weeyaan iyo sheeka caruur iyo sheeka daciif weeyaan waxaad ka sheekaynaysaan. Hadda Somaliland garan, Somaliland in ay Jabuuti ku biirtaan iniiga dhow baan inidhi, been ma nii sheegaayo. Somaliland iyo Jabuuti inay dal noqdaan baa ka dhow. Somaliland iyo Etoobiya inay hal dal isla noqdaan baa ka dhow baan yidhi. Qadiyadda Somaliland halkay taagan tahay iyo sidaan u sahlanayn iyo sidaad u dhayarsanaysaan. Laakiin anigu mar kastoo waxyaabaha noocan ay dhacaan, fulaha iyo nacaska iyo ninka hoosta marka horeba ka rabay waxaan ayaa ku farxa ama maxay saas ku dhacday, maxay saas ku dhacday ka sheekeeya. Waxaa laga yaabaa in laynigu yidhaahdo ri hadda eeg, hadda ri baa waxay dhashay qof bila-aadmiya, in laynii soo qoro aad iska rumaysataan oo iska boodboodaan. Soo maydaa garan. Farmaajo waktigiisa waa gabagabo, maamul goboleedadiisii baa ku dhegan, dowladnimadoodii baa qirqiir ku jirta, inay kumeelgaadh ku noqdaana UN ay la wareegtay ayay qarka u saaran yihiin. Brobagandada iyo beenta iyo waxa layniga sheekeynaya run hamoodina. Muqdisho 30 sanoo dambe oo soo socotoy amni saxay helaysaay ma jirto. Anigu taasaan idiin sheegaya, anigu indhahaygaan ku arkay waxa socdaan arkayaa, wax kastoo waan ogahay. Soo maydaa garan. Xaaladda iyo xaqiiqadu sidaad moodaysaan ma aha. Somaliland qadiyadeedu way ka culus tahay.
Wax la idhaahdo mid baa Hargeysa imanaya, waa la isku biiray, midnimo Soomaaliya dhacday, waxaasi way ka sahlan tahay. Teeda kale, shacabka Soomaaliya ma waxaad haystaan inayna jecel yihiin? Okay, inaguna halkaynu ka taagana waan is ognahay, soo maaha? Sidee markaa ku suurtoobaysaa in layska midoobo? Ilan yakuna wayna necebyihiin, waan aragnaa, inaguna halkaynu ka taagannahay waan aragnaa. Ma fududa, ma fududahay, ma fududa, ma sahlana, ma sahlana qadiyadan iyo meesha waxay taallo. Waad aragtaan, raaligelin baa bixinayaa buu yihi, xagga dambe wuxuu ka raacaya waad arkayseen, jees jees baa ku jirtay. Marka bilaa calaykum reer Somaliland, anigu talaa ini siinayaa, waar Somaliland qadiyadeedu ma sahlana, yaan laynili jahwareerin. Laakiin anigu hal midun baan inigu taageersanahay: attentionkiinu inuu joogo, dareenkiinu inuu shaqeeyo, bacdiinu ina shaqayso. Madaxweyne walaa ku ka hooseeya inagu kama yeelayno. Waxa ay ku joogaan waa codkeenna, waxay ku joogaan taageeradeenay ku joogaan kursiga. Ku kastoo yimaadaa codkeenuu ku yimaadaa, xoog inagumuu qabsan. Go'aankan gooniskutaagu kamuu iman siyaasi, go'aan shacab buu ahaa. Maadaamuu go'aan shacab ahaa, waxaad ogsoonaataan go'aanka iyo taladu qacantiinay ku jirtaa, go'aanka iyo taladu qacantay ku jirtaa. Soo adduunka madax dowladaha adduunka Maraykanka ugu awood badan, soo maaha? Waar Maraykankaana kugu qasbi karin, Maraykanka ayaana kugu qasbi karin waxa aadan doonaynin. Hadda soomaydaa garan, waaba nin waddankiisa gudihiisii holac ka shidmaayo oo aana tiisii gudahaba hagaajin, oo waxaan qadiyadahan laysku haya iyo waxa Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala tegeen aanan garan karaynin oo sahlan ka dhigaya. Hadda soomaydaa garan. Marka anigu waxaa ini leeyahay, waar bilaa calaykum, dowladdana ka warsuga. Farmaajo ma iman karo, Farmaajaad sheegtee ku kalaan iman karin. Farmaajo waxaad sheegaysaan, Farmaajo waaba ninkaa madaxweynaha ka ra-iisul wasaare ku-xigeenku, soo maaha nin reer Somaliland oo kasoo jeeda Somaliland dhulkan? Soo wasiirka arrimaha maaliyaddu soo Somaliland kama soo jeedo? Guddoomiyaha aqalka sare soo kama soo jeeda Somaliland? Waa kuwaasaan iman karin, kuwii dhulkan u dhashay baana iman karin. Dastuurka Somalilandna iska daa qof xil sare haye, agaasime waaxeed la garanayo ayaana iman karin. Soomaalidaa garan. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya AMISOM baa ka talisa. Soomaaliya amni ma haysato, ciidan ma haysato, system u shaqeeyaa ma jirto. In ay wax weyn ka soo qaadaan oo aad mataqaanaa hadaladooda buubuunisaan waa inii daciifnimo. Ee inta aanan wararka beenta aan xamili karayno, bilaa calaykum, social media iska xidho, iska block gareeya, iskaga baxa. Haddii aydan warka laynii sheegayo aynaad rumaysanaysaan, iska daaya social media. Waayo dad waaweyn baan arkaya siyaasiyiina qaarkood weriyaal soo noqday. Political markaad tahay ee qof weyna tahay, waa inaad qiimaysaa warkani maxaa ka jira, maxaase aan ka jirin. Waa inaad xogta baadhaa, waa maxaase runka noqon karaa. Hadda soomaliya garan, meel amni aana haysanin sida ay ku timaada Somaliland madaxweyne aan ka talin 4 kilomitr wax ka badani, anigu ma garanaayo. Waxuu soo doonayana garan maayo, cidda ka ogolaanaysaana ma jirto. Laakiin anigu midun baan ii sheegayaa: ka ogolaanaya, ka imanaya iyo ka dhimasho diyaar u noqday. Muuse Biixi isagoo madaxweynaha cod ku yimiday ayaana aqbali, ayaanan laga ogolaanaynin. Guddoomiye guurtibaan laga ogolaanaynin, guddoomiye baarlamaan baan laga ogolaanaynin, madaxweyne ku-xigeen baan laga ogolaanaynin. Ninna nabad ku seexan maayo gurigiisa. Haa, arrintan markii lagu dhawaaqayana waa inaad dib u baadhaan hoolkii lagaga dhawaaqaya Burco maalinkaas siday wax u dhaceen. Shacabkii ku hareereysnaa, raggii gudaha ku jira siyaasiyiinta ahaa ee go'aaminta arrinta go'aaminayay, maxaa lagu qasbay? Haddii ayna ku dhawaaqin, iyakoo nabad qaba kamay soo baxeen hoolkii shirku ka socday. Markaa qadiidda Somaliland halkaasay taagan tahay. Waxaan doonaya inaan ila wadaago intaas. Somaliland ma iman karo Farmaajo iyo qayrkii toona ma iman karo. Muuse Biixi iyo qayrkoodna ma ogolaan karaan, mana aqbali karaan, mana iman karaan. Somaliland dadkeeguna way soo jeedaan. Somaliland Goon isku taaggeegu ma aha mid sahlan, waa qadiyad. Waxaynu u soconaa waa wadan inay noqono, waxaynu u soconnaa inaynu noqono quwadaha adduunka ka mid a, waxaynu u soconnaa wadan dhaqaale iyo nolol inuu samaysto u socdannahay. Meel baynu u soconnaa, yaana laynaga jeedin, yaana layna mashquulin. Anigu waxaan arkaa in aynu guul taagannahay. Adduunka telefishanadeedii iyo caalamku Somaliland indhaha ayuu ku hayaa. Waa goob istaraatiiji, waa goob ayna ka maarmaynin adduunyadu inay la macaamisho. Marka Maraykan baana inagu qasbi karin, waaba Etoobiya oo gudaheegu holac ka baxayo, walaa cid kale aynagu qasbi karin. Rabitaankeenna waxa aynagu aynu rabno unbaa soconaysaa, waxa aynagu rabno unbaa soconaysaa. Goon isku taaggeenuna hadba intaynu go-aankeena ku adkaysano uunbuu soconayaa. Haddii aynu inagu ka liicno shacab ahaan, goon isku taaggeenu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Soomaaliyana cagta hoosteeda ina gelini. Adduunkana waxaa ugu xun mid nin madow ah oo weliba aad mataqaanaa oo ku qabsada oo weliba mataqaanaa kaa qacan sareeya ayaa adduunka ugu xun, kaana kici maayo. Soomeedaa garan brobogandadan ay wadaanna ha rumaysanina. Waxa ay rabaan reer Somaliland in la kala jejebiyo gobol ama degmo ama cid ay u dan u tahay Somaliland oo Somaliland daro Soomaaliya in lagu biiraayo. Wallahina cidi dan ugu jirin, cid ay dan ugu jirtaay ma jirto. Danteenu waa maxay? Somaliland oo hala, Somaliland oo dal noqota, Somaliland oo adduunyada la jaan qaata, Somaliland oo lagu soo hirto loona soo shaqo tago ayaa muhiimadeenu ay tahay. Markaa anigu waxaan leeyahay kuul isdejiya, sheekada la dejiyo, hana la sugo khudbadda madaxweynuhu u jeedin doono ee ku salaysan khudbad sanadeedkii uu jeedinayay. Soomaaliyana waanu ka qacan saraynaa. 28 sannadood, 29 sannadood, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waxa aynu sugaynay miya aayarun iska baaba'aya? Inigu sideynay la tahay? Maskaxda ka shaqaysiiya. Sidee aayarun sidee sala Farmaajo imanaya? No, war caqliga ma qalaysa dee. Waan igu qoslaya. Anu waan ila yaabanahay mararka qaarkood, dadka ini wereerinayana waan la yaabanahay, waxaad rumaysanaysaana waan la yaabanahay. Arrinta dejiya. Somaliland saa sahlan maaha, si sahlan maaha, ma sahlana. Marka waxaa inaga tegayaa reer Somaliland dhammaantiin khayr badan baan idin rajeynayaa. Intaasu baan ila wadaagay. Abi Axmedna waa shaksi aanan wax badan ogeyn, waa nin fudud, waa nin aanan waxa qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay isku hayaan aanan ogeyn, aanan fahansanayn, oo wuxuu u haystaa wax sahlan. Etoobiya waxaa ka jira yaka u taallaa, Etoobiya wixii ka dhexdhacay yaka u taallaa. Innaga waxaan la yidhaahdaa Somaliland. Soomaaliya waynu ku biirnay. Soomaaliya waa maafiyo, Soomaaliya waa khiyaamo badan yihin, Soomaaliya dhibaato badan bay naga soo gaadhay. Soomaaliya ma aha dad aynu isku hadlayn karno oon aamini karno. Qofka markuu dagay ee aad aragtay khiyaamadiisa, ee hagardaamadiisa aad aragtay, ee wuxuu samaynaya aad aragtay, sida aad kula mar dambe sheer aad kula noqotahay way adag tahay. Anigu taasaan qabaa. Iyaku dowlad ha samaystaan, iyaku system ha samaystaan, iyaku amnigooga iyo nabadgelyadooda ha samaystaan, caruurtooda maalooba la qarxinaya ha iska hagaajiyaan. Waxaanay markaa ay ka sheekeynayaan wax suurtagalaya ma aha. Marka Abi Axmed isagu wax badan ma oga, xaqiiqooyin badan ma oga. Waxa weeya waa nin kaa doonaya in uu adduunyada iyo kamaradaha adduunka isku soo jeediyo. Wax uu ka og yahay shacabka Somaliland qadiyadooda iyo sida yihiinna waxba ka garan maayo. Marka waxaan igaga tegayaa dhammaantiin reer Somaliland, guul baa soo socota, rajooyinku way fiican yihiin. Somaliland meel lagu mataqaanaa adduunka usoo kala badinaayo oo dekadaheyga iyo khayraadkeyga usoo kala badinaya ayay noqonaysaa. Markaa Somaliland one peace and love. Somaliland goon isku taageyga lagama noqonayo, mana aha wax sahlan. Ee waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.